Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, haatanna ka mid ah musharaxiinta wakhtigani goclo orodka ugu jira ka mid noqoshaha golaha baarlamanka Somaliland ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, oo maanta kula hadlay telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaasina maalmaha fooda inagu soo haya la filayo inay ka bilaabmaan gobollada bariga Somaliland. Axmed Cali Ubaxle oo u sharaxan golaha baarlamanka ee Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan gobolka Saraar, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee wakhtigani ku soo foodlay gobollada bariga Somaliland.
Dee way kala horeysaa, waxay leedahay marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Haddaana dadkaaga diiwaan gelin oo aana doorashada haddii eeba ku roon yahay ogeyn deegaanada dadku ku nool yihiin iyo say u nool yihiin iyo tiradooda, dee horta waxaad isku sharaxdaaba ma jiraan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay sharaxnimada waa damac. Damacana waa loo meel dayaa, waa loo qorshe sameeyaa. Qorshaheedii, balaankeedii iyo dhismaheedii ayaan horta ku jiraa. Ummadda reer Somalilandna kala mid ahay, maaha mid keligeeya. In dadka la diiwaan geliyo, geed kasta iyo meel kastay joogaanba in la ogaado tirada dadka, waxay muhiim u tahay ganacsiga, waxay muhiim u tahay siyaasadda ninkaas wax doonaya, waxay muhiim u tahay dhismaha iyo horumarka dadka, waxay muhiim u tahay in la qorsheeyo miisaaniyadda qaranka iyo wixii dalka soo gelaya, waxay muhiim u tahay la dagaalanka haddii eeba ku roon yahay fakhriga ayay muhiim u tahay. Markaad dadkaaga tiradiisa ogaato, waxaad ogaanaysaa korodhka dadkaaga ee sanad walba korodha. Iminka diiwaangelin horeynu samaynay, maanta waxaa soo baxaysa inta qaan gaadhay muddadii labadaa muddo u dhexaysay. Waxa weeye waa statistics runtii laga saadaal qaadan karo, lagana duuli karo. Marka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, wixii isdiiwaan geliyey horta hawshooda soo dhammaystay, dee alxamdulilah waa kar ka dhacay. Laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee aan weli isdiiwaan gelin, waxaan leeyahay waa dagaal culus, waa halgan, waa xaq iyo waajibaad qaran in la isdiiwaan geliyo, in dadku la ogaado tiradooda. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco meel kastoo la joogo. Wixii farqiya inoo dhexeeya ee deegaano la kala jiidanayo iyo xildhibaan xildhibaan ka cararaya ha la iska ilaabo. Waxaan leeyahay horta dadka tiradiisa ha la ogaado. Waa halkaan maahmaada ka bilaabay: marka lo'da marka weylaa la helaa lo'da la maalaya. Haddaana dadkaaga ogeyn iyo tiradooda, dee iska orod oo cidlo isa soo sharax, kharash, waqti iyo nafba way kaaga baxayaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag baa inagu hadhay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay dee dowladdu iyadoo istaraatiijiyaddii iyo qorshahay degtay ka duulaysa, haddana inay dhaqaale ku caawiso. Haddaba waxaynu ognahay dad Itoobiya laga soo raray oo gobollada galbeedka Somaliland diiwaangelintii shalay ama daraa dhammaatay, dad badan baa gobollo kale laga soo raray iyo deegaano kale. Dowladdu gacan bay ka geysatay. Waxaan leeyahay tan gacan labanlaab ha ka geysato. Dadka raritaankooda markii ay xukuumadda maanta jirta dooranaynayna waa la soo raray, maantana waa la soo rarayaa si dadka iyo kaadhka iyo meeshii sanduuqa yaalla laysula helo. Waxaan leeyahay xukuumaddu gacan ha ka geysato, gacan ballaadhan ha ka geysato, gacan hagarla'aan ha ka geysato. Dadka shacbiyaddana waxaan ugu baaqayaa, dee dabcan duruufaha Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba meel buu dejiyey. Meesha dadka deegaanka barigu degan yihiin waa meel u susceptible ama mar walba u nugul inay abaaruhu ka dhacaan. 75 sannadood ka hor, taariikhda sidaan ku hayo, dee rag maanta nool oo 75 sannadood ka hor Saraar ka hayaamayey oo Caabud Waaq ku tegayey, xoolaha geynayey baa weli joogoo nool. Abaartii maalintaa dhacaysa maantana way dhacaysaa. Haddaba maanta maxaa dadkii mar hadday soo noqdeen oo weli halkii ka guuri laayihiin, dee waxay ila tahay waa in loo diyaargaroobay, waa dagaale.
Geesta kale, Axmed Cali Ubaxle ayaa waxa uu fariin u diray ganacsatada Somaliland, isaga oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee wakhtigani.
Dhaqaale wax allaaliya wixii ku baxaya, weliba ganacsatoy fadhiga ka kaca. Ganacsatada iyo diiwaangelinta waxaa iska galay jawaan sonkore markaad iibinayso ee shalay jawaan sonkore iibisay, 5 sano kadib dee ma jawaan sonkore baad iibinaysa? Waa inaad og tahay dadka korodhkiisa, waa inaad og tahay migrationka ama guuritaanka dadku gobollada siday ugu kala guuraan. Waxaa jirta ganacsigu sidiisaba waa yacniga dee waa dadku ku xidhan yahay.
Ganacsiga dhagxanta iyo lagama iibiyo daaraha iyo haddii guuroyahay dhirta lagama iibiyo, human bini'aadmiga laga iibiya. Bini'aadmiga kororhkiisuna jeebkaaga kororhkiisay ku xidhan tahay. Iminka qaar baa jirta electricity-ga iibiya ama leydhka iibiya. Haddaanad garanayn ma Burco intay korodhay 3dii sannadood ugu dambeysay, mashiinkaaga leydhku ma kii 10 sano ka horunbuu weligii ahaanaya? Soo maaha inaad ka guduusho oo tiraahdo 5 sano dadka waxaa ku kordhaya 50,000 oo qof baa ku kordhaya, 50 household baa soo kordhaya. 50-ka household waxay u baahan yihiin intaasoo kilowatt oo electricity bay u baahan yihiin, intaasoo mitir cubic oo biyaa bay u baahan yihiin, intaasoo dawaa bay u baahan yihiin, intaasoo raashina bay u baahan yihiin. Marka dadka waxaan iibinayaa dee waa dadka iyagu ku xisaabtami kari lahaa, maantana looga baahan inay gacan ka geystaan. Telecommunicationka ka mid a shirkadaha telecommunicationka, Somtel iyo Telesom, haddaanay dadka tiradooda ogaanin, kaadharka dadka ay ka iibinayaan, capacityga ay hadhowto loadka ay saarayaan serveradooda intee buu noqonaya? Waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka waa ee ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah ee had iyo jeeraale ka fekeraan tirada human bini'aadmigu iyo korarhka mar walba ku dhaca iyo isbeddelka magaalooyinku siday u koraan. Xaalad kasta oo kula soo derista waa wax qaybka. Marka in lagu baraarugo, mar walba loo feejignaado, loona dadaalo in la istiriyo weeye.
Ugu dambayntii, Axmed Cali Ubaxle waxa uu fariin ku aadan isdiiwaangelinta uu u diray guud ahaanba bulsho weynta reer Somaliland, khaasatanna bulshada ku dhaqan gobollada bariga Somaliland.
Dadka bariga Somaliland waxaad moodaa dowladnimada naftigeeda aad moodaa inay aad iyo aad uga dhacsan yihiin. Qaabka laysu nidaamiye ee xukuumadda loo isticmaalay aad moodaa inay ku yar tahay. Sida xukuumadda loogu samro ee waxa looga baahan yahay loogala soo baxo ayaad moodaa inay ku yar tahay. Dee waxaan leeyahay hadal badan ahaan ma buuxshee, waa dee dowladnimadana aan baranno, dadka xukunka inoo haya ee marba kursiga maalintaa fadhiyana aan ku ixtiraamno. Markaasaa adiga berrito warkaaga la qaadanaya. Haddaad maanta ka fadhiya ixtiraami weydo, adna berrito ixtiraami mayso.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.